Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ganacsatada beel ka mid ah beelaha dega gobolka Baay iyo degmada Baydhabo ayaa sheegay in ay kalsoonidii kala noqdeen xildhibaankoodii oo lagu magacaabo Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Cali Fiidow, Cali Aadan iyo Xasan Guudle oo ka mid ah odayaasha beesha Garwaale ee degta tuulooyin iyo degmooyin badan oo ku teedsan Baydhabo ayaa shirkan jaraa'id ka sheegay in xildhibaanka beesha u matalayay baarlamaanka federaalka ay kalsoonidii si guud kala noqdeen kadib markii uu ka hor yimid malaaqii sharciga ahaa ee iyaga dhowaan ay ku doorteen, kadibna uu ka garab dhisay malaaq kale.
Waa in sheegay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, maamulka hata socda ee walnahan dhiibaw lankaata wal alee masaaradi liley haddii garwaalana iska dhamayna lafada walnahan enka dhiibaw ma jaraan.
Madi saddexaad lama goor madiis arantun kuroog ankaseeni. Madi saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariifa Singanseeni 25 odi unooena arantun ku sheegan saadun alileyi dooga mabadiyaw maana ka dheeradaw lanka ubreeyin yarow lileyi hildhibaangu ma eraayo anna saadun alileyi taarigda geeka 1ti Janaayo kalsoonidii kulalaabini walaa usanta kasi suubii jeebsheen walunana deegaw yoonayto waluna kaganaan yoonay waluna teegna mae.
Dhibku maahni bilaawday malaagi malaag malbo saaga sankeero laraayi aasoo kijay magi gabrigishay laaku gadoomi yahni bilaawday gabrishay raad magi laaku gadi urenyaro may suubiyay ee kornoolkii oo aragday saldhigii yaku meelgaaru ari wal munaasabadii oo maayna meel ka warami korneel oo aragday malaagu la raaw haddahni bilaawday eel maylarey taytayadus afka hobkii kolkat alantaki ridaas alantalisla surinyi may suubiyay ni aragday lama kol sedi kol tolwiina aragday arantun kula nogoylari kula nagad waaye arrintii horle faraan la galahaayo ya suubi.
Cabdulaahi Macalin Bashiir oo ka mid ah ganacsatada ayaa isaguna ka hadlay goobta oo dhankiisa ka sheegay inka ganacsata ahaan ay iyaguna kalsoonidii kala noqdeen.
Shirarka ma inku digaane dowladda Koonfur Galbeed waa dowladda una ka dhex noolna waayo oo waana taageersana. May ku tabadaane dowladda Koonfur Galbeed dhinac jarjara ku tabadaan, sababtoo ubriyey oo shalay ogyiin inti beesaha qaadi federaalka ku qaadi intii Koonfur Galbeed ka baabi ka maarka ka dudumi sharafada dowladda ka dudumi han qaadi yaa unu disorte ka yaa maarka ka mudaharaadni oo lana dowladdan may burburiyo ya geekina maarna ma insuryiin Koonfur Galbeed may garabka sii hayna ubriyeyara wal isubadoo balbon ku jarna ya meeliin ya marna beelgara hogalka marsii liin. Taas daraadiye maanan dul qaadaan malaage Digil Mirifle ma inku digaane inti beela garawaal maarne inku shaqayn dhatiisa iska dhamaayo lahayti.
Waxaa kaloo magaca dhalinyarada beesha isagoo ku hadlaya codkiisa ku biiriyey madasha Nuur Aadan Cali oo sheegay in aysan marnaba u hoggaansami doonin xildhibaanka iyo awaamiirtiisa, dowladda dhexeena ay ka codsanayaan, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka, in uu warkooda ajiibo.
Beelo etin ani hintadiya marna muweelan maan weelada ilaa un ku dhuman maahine lanhaan reegero leeyahay dhawaan oo maarna federaalka tirsan. Horta maarna mantaan andira baag dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, golihiis baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, lankaas oo reegarow leey oo la masirahay beelan garwaal masirahay geek way udina manengamaqan kalsooni garwaal leeta oo wali waa mas-uulnimo makamaqan.
Ma ahan beeshan oo keliya kuwa kalsoonida kala noqday xildhibaankooda, balse toddobaadkan gudihiisa waxaa kaloo jiray laba beelood oo iyaguna kalsoonidii kala noqday xildhibaanadoodii u matalayay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Wadani News, 24 saac, magaalada Baydhabo.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.